Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ay soo gaadhayeen qoysas Suuriyaan danyar ah oo ku nool wakhti xaadirkani gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo ka soo cararay dagaalada xooggan ee ka socda dalka Siiriya, ayaa waxaa qoysaskan Siiriyaanka la soo daristay nolol adag, iyagoona bulshada Islaamka ugu baaqay in la soo caawiyo si ay noloshooda u maareeyaan. Ayaa walaalo muxsiniina oo ku nool dalka Austareeliya oo ka damqaday fariinta walaalahani ayaa u soo diray deeq lacaga oo dhan $2,100, kuwaas oo u kala qaybiyey laba qoys oo ku nool gudaha magaalada Boorama wakhti xaadirkani. Waxaana deeqdaasi loogu soo hagaajiyey Sheekh Cabdifataax Jaamac Siciid, isagoona bulshada Islaamka ugu baaqay in laga soo qayb qaato caawinta walaalahani si dib u dejin loogu sameeyo. Ayaa waxa uu maanta qoyska Maxamed Xasan ku wareejiyey lacag dhan $500.
Kulley walaalayaal, insha Allahu tacaala, say ballanteenu ahayd, maantana waxaan guddoonsiin doonaa biidn Illaah qoyskii labaad, insha Allahu tacaala, qadarkii lacagta ahayd 500 ee dollar, insha Allahu tacaala. Kolley walaalayaal, san hore u sheegnay, waxaa muhima in insha Allah dadka loo istaago oo maxaa ahaydaan la caawiyo, weliba khaasatan qoyska maanta nala joogayay baahi dheeriya ayuu maxaa ahaydaan sheeganayaa. Oo wuxuu kaa yara iminka joogaa, kaa yara ay haystaan, wuxuu dhashay intay socdeen jidka ku jireen. Markaa bilaa baasaboor bay dhaheen. Markaa waxay dhaheen ilaa $800 baana laga rabaa baasaboorka. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, ha la soo caawiyo insha Allah. Lambarkoogina waa kaa, hana loo istaagay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Dadkaas waa dad walaalaheena, aan u kacno walaalayaal. Baraka Allah fiikum. Meel kastoonu joogno, insha Allahu tacaala, hawshaanu istaagno. Waxaa idaan iminkana waxaanu guddoonsiin doonaa biidn Illah insha Allahu tacaala lacagtii baan insha Allah guddoonsiin doonaa. Kow, laba, saddex, afar, shan.
الله يجزيك الخير يا أخي.
Insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, Allah ka abaalmariyo dadkii la soo baxay. Waa qoyskii waxaa soo diray dadkii Australia ku noolaa ayaa soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka yeelo kuwa Ilaahay naartiisa ka xoreeyo, jannat alfirdaws alaclaa kuwa galna Allah ka yeelo, muraadkooda khayr qabana Allah siiyo walaalayaal.
Waxaa walaal halkan nala jooga qoys Suuriyaana oo madaragtaa dadkii soo barakacaya, xaqiiqatana dad maaragtay aada u danyara. Saad ka halkan ka muuqata waa hooyo iyo aabba iyo ilmo yar oo madaragtay naqan. Waxay u baahan in la garab istaago. Marka dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax ula soo baxaan oo masaakiinta ay soo caawiyaan. Maanta madaragtaay waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxa weeyaan saa daraaddeed waxaan leenahay, waxa weeyaan sidaasay walaalahaasi ay u soo caawiyeen in madaragtaay lagu soo daydo lana soo caawiyo ayaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan marka halkan ugu duceynaynaa dadka muxsinaadka ee waxa weeyaan la soo baxay sadaqadaas, labada qoys soo caawiyey ee Australia joogay. Ilaahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
أخواني في الله، أول شيء بارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير، ولكم أجر الثواب عند الله، ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى. ربي يجعلها في ميزان حسناتكم ويكفر عن سيئاتكم في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله. أخوة الإسلام، الله يعلم في حالنا وأنتم تعلمون، نحن أسرة سورية بحاجة إلى مساعدتكم، بحاجة إلى المساهمة، بحاجة إلى القلوب الصافية. الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. والرسول أيضا قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه المؤمن كما يحب لنفسه. أنا معايا زوجتي ومعايا ابن الصغير ويحتاج إلى الباسبورت ونحتاج إلى المعيشة. يمكن نحن نتحمل الجوع والعطش، لكن والله هذا الطفل لا يتحمل. والله يعلم في حالنا، ونحن ما لنا غير الله ثم أخوتنا الإسلام، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام قال أن المسلم أخو المسلم، ونحن بحاجة إليكم يا أخوة الإيمان. الله يجزيكم الخير وبارك الله فيكم، وربنا يجعلها في ميزان حسناتكم.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sidaa walaalkeen Maxamed Xasan Saalax uu codsaday, awalan marka hore dadkii soo caawiyey uu u duceeyey ugana mahad celiyey garab istaagga ay garab istaageen. Wuxuuna sheegtay baahi gaara inuu qabo oo uu aad u baahan yahay. Waxa uu sheegtay inay waxay cunaan ay u baahan yihiin, oo dadka waaweyne hadday adkaystaan way dul qaadan karaan, laakiin ilmaha yari aanu dul qaadan karaynin. Baahiyaha kale ay sheeganayaan waxaa ka mid ah in baasaboor kaa yari aanu hadda wadanin oo aanu wax baasaboora lahayn, oo intii oo dhexda kusoo jireen u dhashay. Waxaa kaloo uu sheegay inay gabadha uu baasaboorkii ka dhacay oo ay maalmahanba ku mashquulsanaayeen xaggan hay-adahan qaxootiga Ayna dalbanayaan markaa musaacada, in la garab istaago, la caawiyo, ciddii u hagarbaxaysa ay u hagarbaxdo, isagoo adila axaadiis inoo soo qaatay oo inoo sheegay, sida xadiiska rasuulka sala Allahu alayh wasalam, "Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum", oo macnihiisu yahay ciddii aanan ku dadaalin ee aanan la soconin ee aanan ka warhaynin ummadda muslimiinta xaaladday ku jirto inaanu qofkaasi ka mid ahayn. Iyo xadiiskii kale ahaa, "Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxib, xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi", oo ah inuu qofka muslimkii mar walba uu damqado oo wuxuu naftiisa la jecel yahay la jeclaado. Marka qoyskaas Suuriyaankii waxay dalbanayaan baahi gaara oo ay iyagu leeyihiin oo u dheer kuwa kale ayay dalbanayaan in la caawiyo. Nambarkoodii wakaas, ciddii wax si gaara ugu soo hagaajinaysa nambarkaasay leeyihiin. Marka insha Allah waa in lala socdo. Waana qoyskii labaad oo daraad ayuu ahaa qoyskii koowaad, qoyskii labaadna wakaas insha Allah. Marka dadka muxsiniinta waa in waxaan ka dalbanaynaa inay soo caawiyaan, ay walaalahooda garab istaagaan.